Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa si adag uga hadlay inuu magaalada Hargeysa u imaado xildhibaan Maxamed Cumar Carte Qaalib, oo horeyna uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, oo aabbihii ku xanuunsanayo mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadlay, ayaa xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbigoodaba ku eedeeyey inay xidhiidh dhow la yeesheen xukuumadda Soomaaliya 3dii sanne u dambeeyey ay xilka hayeen.
Maxamed Cumar Carte Qaalib waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa nin aaminsan midnimada Soomaali weyn. Waa nin ka soo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aynu hore wada ogeyn, waxa aynu runtii leenahay dalkeenu leeyahay sharci iyo qawaaniin. Waxaanu sharciga u dhiganay inuu ina kala hago, dalkeenana jiritaankiisa aan ku ilaalino. Waxaa hore u dhacday runtii rag badan oo ka tirsan una dhashay Somaliland in waalidkood ku geeriyoodeen dalka gudihiisa iyagoo dibadda jooga, isla markaana aaminsan mowqifka Maxamed maanta aaminsan oo kale. Waxaa ka mid ahaa ilma Ismaaciil Samatar, hooyadood waxaa ku dhimatay magaalada Gabiley. Waxay aaminsanaayeen mowqifka Soomaali weyn, sharcigaan u ogolay inay yimaadaan, ma imanin. Aaskii hooyadood ma imanin. Cabdilaahi Omar ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdilaahi Omar isna oo isna ka tirsan mas-uuliyiinta Soomaali weyn oo uu aabihii ahaa muu imanin. Sababta uu ima waayeen waxay sharcigaan u ogolayn. Waxaa kaloo dhacday guddoomiyaha bankiga jooga, waxaa hooyadii ku geeriyootay magaalada Burco, muu imanin. Waxaa dhacda oo aan aragnaa oo soo noqnoqota inan yar oo calanka xidha, calan buluuga xidha ama maro buluuga xidha oo lagu xidho, lagu maxkamadeeyo. Maxamed Cumar Carte waa muwaadin. Haddii wuxuu ku iman karaa hal shardi haddii uu fuliyo: inuu marka hore ka tanaasulo oo uu iska casilo xilka xildhibaannimo uu dalka ka hayo, mar labaadkana uu ka tanaasulo uu caddeeyo mowqifkiisa Soomaali weyn inuu ka noqday, mar saddexaadkana uu soo weydiisto cafis qaran oo ummaddan inuu soo weydiisto. Saddexdaas shayba horta ku iman kara. Hadduu saddexdaas sameeyo wuu imanaya, way u bannaan tahay. Haddii aanu samaynin ma iman karo, suurtagalna ma aha. Dalkana sharcigiisa cid gacanta intay ku qaadato cid ay isku reer yihiin ama ehel yihiin ugu fulin mayso. Waxa aanu soo jeedinaynaa, dalkeenu qawaaniinta ayaynu wax ku nahay, sharciga aanu dhiganayba wax ku nahay, kaasaa ina kala hagaya. Jiritaanka dalkeenu wuxuu ku jiraa sharcigaasoo la ilaaliyo. Haddii la ilaalin waayo, cid loogu qaraabo kiilo oo ay dhacdo taasi, dalkeenina xataa jiritaankiisa halis gelaya. Xisbiga Kulmiya waxaa caddaanaysa inuu god madow ku ridayo qarankan. Suurtagalna maaha in la daawado, shacabku dhegeystaan. Shacabku midnimadooda ha ilaashadaan, Somalilaannimadooda ha ilaashadaan. Waxay walaal ku yihiin oo wax ku noqonayaan sharciga dhigteen u yaalla. Waxaa runtii ayaan darro ah oo wax laga xumaada ah in xisbiga Kulmiya ku ololeyn jiray xisbiga Wadani baa Soomaali weyn gacan saara leh. 3dii sanood dalka haya way beenooday taasi. Meel ay xisbiga Wadani Soomaali weyn gacansaar kula leeyahay oo dustus kula leeyahay marnaba lama arag. Waxaase iyaga soo baxaysa oo sida likaha kolba aynu soo foodhacaysaa in ayagu gacansaar la leeyahay xisbiga Kulmiye inuu la leeyahay isagu dowladda federaalka Soomaaliya. Dustuskoodaanu arkaynaa muuqata. Waxaanu ka digaynaa in aanay dhicin Maxamed Cabdilaahi isaga oo xildhibaana inaanu dalkaa iman karin. Sharcigaasi madaxweyne haddii aada u jebiso oo isagoo madaxweyne u yimaado, dalkeenni burbur baa ku imanaya ogow. Haddii au isagoo xilka haya yimaado, maxaa diidaya inuu Mahdi Guuleeda yimaado masalaha oo reerkooda soo booqdo? Maxaa diidayaa inuu Awbeyle yimaado Boorama? Ilaan xilku hayo kiisii bay hayaan iyaguna. Maxaa diidaya Maareyna inuu yimaado Burco? Waxa intaaba u diidaya waxa weeyi xilka ay hayaan iyo qarannimada Somaliland oo dib ugu soo noqdaan. Haddii ay taa sameeyaan, intuba way iman karaan oo ka tanaasulaan mowqifkooda iyo xilaalka ay hayaan. Haddii aanay ka tanaasulin, midkoodna ma iman karo. Waxaanu soo jeedinaynaa, waar sharciga ha la ilaaliyo, waar dalkaanu wada ilaashano, waar qawaaniinteena aan wada ilaashano, waar reernimada iyo qaraabakiilka aanu ka baxno.
Cali Qamaceer, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Horn Cable TV.
Xisbiga mucaaradka Waddani ayaa si adag uga hadlay inuu magaalada Hargeysa u imaado xildhibaan Maxamed Cumar Carte Qaalib oo horeyna u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya oo aabiyuhu ku xanuunsanayo mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka Waddani oo warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadlay, ayaa xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbigoodaba ku eedeeyey inay xidhiidh dhow la yeesheen xukuumadda Soomaaliya 3dii sanne u dambeeyey xilka hayeen.
Maxamed Cumar Carte Qaalib waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa nin aaminsan midnimada Soomaali weyn. Waa nin ka soo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aynu hore wada ogeyn, waxa aynu runtii leenahay dalkeenu leeyahay sharci iyo qawaaniin. Waxaanu sharciga u dhiganay inuu ina kala hago, dalkeenana jiritaankiisa aan ku ilaalino. Waxaa hore u dhacday runtii rag badan oo ka tirsan una dhashay Somaliland in waalidkood ku geeriyoodeen dalka gudihiisa iyagoo dibadda jooga, isla markaana aaminsan mowqifka Maxamed maanta aaminsan oo kale. Waxaa ka mid ahaa ilma Ismaaciil Samatar, hooyadood waxaa ku dhimatay magaalada Gabiley. Waxay aaminsanaayeen mowqifka Soomaali weyn, sharcigaan u ogolay inay yimaadaan, ma imanin. Aaskii hooyadood ma imanin. Cabdilaahi Omar ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdilaahi Omar isna oo isna ka tirsan mas-uuliyiinta Soomaali weyn oo uu aabihii ahaa muu imanin. Sababta uu ima waayeen waxay sharcigaan u ogolayn. Waxaa kaloo dhacday guddoomiyaha bankiga jooga, waxaa hooyadii ku geeriyootay magaalada Burco, muu imanin. Waxaa dhacda oo aan aragnaa oo soo noqnoqota inan yar ama inan yar oo calanka xidha, calan buluuga xidha ama maro buluuga xidha oo lagu xidho, lagu maxkamadeeyo. Maxamed Cumar Carte waa muwaadin. Haddii wuxuu ku iman karaa hal shardi haddii uu fuliyo: inuu marka hore ka tanaasulo oo uu iska casilo xilka xildhibaannimo uu dalka ka hayo, mar labaadkana uu ka tanaasulo uu caddeeyo mowqifkiisa Soomaali weyn inuu ka noqday, mar saddexaadkana uu soo weydiisto cafis qaran oo ummaddan inuu soo weydiisto. Saddexdaas shay ba horta ku iman kara. Hadduu saddexdaas sameeyo wuu imanaya, way u bannaan tahay. Haddii aanu samaynin ma iman karo, suurtagalna ma aha. Dalkana sharcigiisa cid gacanta intay ku qaadato cid ay isku reer yihiin ama ehel yihiin ugu fulin mayso. Waxa aanu soo jeedinaynaa dalkeenu qawaaniinta ayaynu wax ku nahay, sharciga aanu dhiganay baynu wax ku nahay, kaasaa ina kala hagaya. Jiritaanka dalkeenu wuxuu ku jiraa sharcigaasoo la ilaaliyo. Haddii la ilaalin waayo cid loogu qaraabo kiilo oo ay dhacdo taasi, dalkeenina xataa jiritaankiisa halis gelaya. Xisbiga Kulmiya waxaa caddaanaysa inuu god madow ku ridayo qarankan. Suurtagalna maaha in la daawado, shacabku dhegeystaan. Shacabku midnimadooda ha ilaashadaan, Somalilaannimadooda ha ilaashadaan. Waxay walaal ku yihiin oo wax ku noqonayaan sharciga dhigteen u yaalla. Waxaa runtii ayaan darro ah oo wax laga xumaada ah in xisbiga Kulmiya ku ololeyn jiray xisbiga Wadani baa Soomaali weyn gacan saara leh. 3dii sanood dalka haya way beenooday taasi. Meel ay xisbiga Wadani Soomaali weyn gacansaar kula leeyahay oo dustus kula leeyahay marnaba lama arag. Waxaase iyaga soo baxaysa oo sida likaha kolba aynu soo foodhacaysaa in ayagu gacansaar la leeyahay xisbiga Kulmiye inuu la leeyahay isagu dowladda federaalka Soomaaliya. Dustuskoodaanu arkaynaa muuqata. Waxaanu ka digaynaa in aanay dhicin Maxamed Cabdilaahi isaga oo xildhibaana inaanu dalkaa iman karin. Sharcigaasi madaxweyne haddii aada u jebiso oo isagoo madaxweyne ah u yimaado, dalkeenni burbur baa ku imanaya ogow. Haddii au isagoo xilka haya yimaado, maxaa diidaya inuu Mahdi Guuleeda yimaado masallaha oo reerkooda soo booqdo? Maxaa diidayaa inuu Awbeyle yimaado Boorama? Ilaan xilku hayo kiisii bay hayaan iyaguna. Maxaa diidaya Maareyna inuu yimaado Burco? Waxa intaaba u diidaya waxa weeyi xilka ay hayaan iyo qarannimada Somaliland oo dib ugu soo noqdaan. Haddii ay taa sameeyaan intuba way iman karaan oo ka tanaasulaan mowqifkooda iyo xilaalka ay hayaan. Haddii aanay ka tanaasulin midkoodna ma iman karo. Waxaanu soo jeedinaynaa waar sharciga ha la ilaaliyo, waar dalkaanu wada ilaashano, waar qawaaniinteena aan wada ilaashano, waar reernimada iyo qaraabakiilka aanu ka baxno.
Cali Qamaceer, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.